Inaad nimankaasi Arab intay xabadoodii ka yaabeen de waxay gureen Ilaahay iyo madiisa maqraati bay ka ahaayeen. Argagixisaa deegaanka soo gashay, waxani waxa weeye Arab ka weyne argagixisay soo qaxaysteen ina godanaha argagixisa haajara iyo Arab ka soo jeeda. Waxaa ma fahmaysaa filimaanta argagixisaa deegaanka soo gashay Soomaalida kalaa lagu jibsadaa de anagu, laakiin Ilaahayna waa la ogeyso, caalamkuna waa la ogyahay anaga argagixiso qorin, ma garanaysaa? Waxa weeye Etoobiyaankii waxaa kusoo qaxaystaana kaalaya dee intaa garanayna way dhaaftay, xabadda nala riday weeye moogti. Argagixisada soo gashay waa tay adeerqaale Arab bay yidhaahdeen waa argagixiso oo dib markii xabadii.
Haye, laakiin qoladiina Garxajiska ah haddaan runta sheego, Arab Sheekh Isxaaq maanta oo nimankaas dagaalka waa ku jirin, laakiin qaar badanoo idinka ka mida dagaalka kuma aydin jirin, runta haddii la sheego.
Yaadeer, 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 horta dhegeyso adiga imika idaacad gaara dhegeysta.
Been runta. Ha.
Cabdiqarow, Cabdikariyo, adigaa laftirkaagaaba idaacad gaara dhegeysta. Ilaahayga waa taseega hadda now Facebookaaga luuqad igu soo qori doonta waxa kugu qoran, ma garata? Idaacado bartanaa ku dhex geyn doonaayo waxa weeye realitiga dee, ma garanaysa? Luuqad kasta lagu qorayo, luuqad kasta wixii jira, meydadkii waxa weeye maxaabiistii laga soo qabanayo. Heer waxaanu gaadhnay maxaa New Booliska intaanu dhulkiisa kasoo dhex qabsano oo aanu anagu Hargeysa iyo waxa weeye kuwa dhaawaca iyo kuwa maxaabiistaaba Hargeysa iyo Beligubad loo soo qaxaysano. Heerkaa Soomaalida gaadhay ee ku dhacle annaga ahay waa keen hana noo sheega balookaas. Soomaalida waxa weeye xabadooda marka laga yaabo la yidhaha waa argagixisa deegaanka soo gashay. Waa gaalay.
Maya Maxamedo, wixii dhacay way dhaceen, bal xalka usoo noqo, maxaa xala?
Horta dhegeyso, waa gaalay noo soo gurmada moogti, waa argagixisa, gaalay noo soo gurmada, xabadda lala riday weeye moogti. Saasay tahay marka deegaankaygii waa joognaa weliga iyo Allaha yidhahdeen haddaanu Isaaq nahay reer Sheekh Isaxaaq, annagu waxa weeye rag dhimashada waa geeyaa, alla waxbaanu dilaa, waxa weeye haddii wax laga dilana raggu dhimasho waa geeyaa.
Cabdikariin, maxaad ka dhagaysanaysaa waxaan labalabada ee beenaalaha?
In adeer quruxay magaciisa qaar baa saaran oo wiil
Maya Maryana soo dhowow, waa la iska dhegeystaa
Anigu Cabdiqani wii garanayaa.
Absamaa, wiil laftarkiisa Absamaa baa hadalka dhameeyey, isagaa ku xigay in adeer sug.
Jaajarkaa iga dhammaanaya anaa sidii
Anigu Cabdiqani wii garanayaa tu reer Sheekh Isaxaaq iyo tu
Haye in adeer macaanto waayahay in
Dee
kaleba
adeer sug second second sug.
waxaan beenta labalabada waxa dhagaha.
xaashariya waxaad doonta dheh.
Quruxay hadda in adeer macaanto wiil waa ogaadeen wiilka inala saaran waa reer Isaaq, isagaa ka horreeyey, wuu dhameeyey, isagaa hadda qaatay, adiguna ka daba tag isug in adeer macaanto mar yaraydi haye waaya.
Dhegeyso.
Wadbal Maxamed soo kuf soo kufi gabdhaha kalaan siinaya waaya soo kuf.
Yaa qaali waa diyaar oo soo kufiraya. Yaa waxa weeye taariikhda weli ma dhicin deegaan reer Sheekh Isaxaaq leeyahay, amba Itoobiya ha ku yaalo, amba waxa weeye Somaliland ha ku yaale, amba meel kaleba ha ku yaale, weligeed may dhicin deegaan reer Sheekh Isaxaaq laga qaaday.
Haye.
Adba taariikhyahan baa tood soo baari kartaa moogta dhul Isaaq iska leeyahay, iska leeyahay.
Waaya.
Anu ma sheegin dee Laascaanood imika day kula soo carar Laascaanood waxaad adigu Cabdikariin oo leedahay oo dee dhul maanti lahaa moogta.
Maya idinku reerkan eeg dowladda.
Maxamedo, Cira muxuu ka yiri? Cira muxuu ka yiri? Waxa ku bal dagaal.
Waa argagixiso baa la yidhi Ciro de Ciro iyo nimanka halkaa joogo 26 qof baa Hargeysa jooga argagixisa oo dowladda Itoobiya sodoonka Itoobiya sheegan. Nimankan meesha jooga waa argagixiso caadi ah. Ictisaam baa Hargeysa qabsaday, taa waa la ogyahay, taa waa la ogyahay. Reerkan meesha joogana wiilkani halkan waxaan uu qoraamay waxba kama jiraan. Inaad soo kufi asxaabta kale aan siinaynaa.
Kufiye bay inaad ku soco.
UK Maryan miyaan siiyaa mise adaan ku siiya? Gabadhii meeday? War gabadhii maxaa la qaatay marka? Iyadan ba hadda islahaa.
Kirinow dee horta
Gabadhii way degtay, bal laba iyo saddex ma ka dhahaa?
UK qaado. Dee dumarka waxaan gabdhaha waxaan ku nacay inaad waxbaa soo kiciyo gabdhaha oo si u joogaan bay haddana boodaan. Waxa weeye hay bal qaado. Gabadhi halkaa ina maagaysa bal hadda ma joogto.
Inaad ku soco ku soco inaad UK.
Ah, war libaax baa jooga, libaax waa ku salaamay inaad.
Libaaxna waynu siinaynaa.
Ah, libaax waa bacbaclo weyn weeye.
Rabaa inaan sheego eega hadda hadda Cabdikarino waxa eega xaqiiqa ah dee waxyaalaha khayaali haddii laga tago eega Saab TV oo kale.
Ha libaax isagoo iska habar jecel waa habar jecel. Waa khiyaali wey waxaas hadda inaad
Horta
Horyaal
iska dhegeysanaynaay.
Cabdikariinow ah, horta Cabdikariinow, Soomaalida waxbaa isaga khaldan.
ogaad ogaad Horyaal Horyaal TV Home Cable TV.
Haye Cabdikariin qolkuu iska leeyahay ma noo soo raacaa leedoo ninka nala qabta mise wixii jiraad ka hadlaysa
Haye.
Maxamed waa hadashay inaad erbal muurgal
wixii jiraa ka hadlaa.
Dee ogaad Cabdikariino.
Cabdikariin iminka Cabdikariin waxyaabaha xaqiiqada aniguna xaqiiqa kuleeyahay, iyaguna xaqiiqay kuleeyihiin.
Maxamed isu gabadho ha hadashay. Ha loo daayo. Ha loo daayo. Ha loo daayo waaye UK ha loo daayo waaye inaad u daa gabadha ha hadashay.
Ay waa u daynaa laakiin dayaanay ku odhan garab saa ku tiraahdo garab saa ku tiraahdo ila qaba ninkaa ku tiraahdo waa ogole.
War bal Maxamed oo muur gal dee Maxamed kale cajalad xumaatay baa bal muur gal Maxamed.
Maxamed dee sugda inaad gabadho ha hadashay inaad waxaan haye hadal UK.
Ah, bal Maxamed oo muur gal dee. Cajalad xumaatay baa Maxamed.
War Saab TV soo fiiri hadda, Saab TV soo fiiri waxa weeye.
Inaadeer waxba Isaaqa looma sheegay, Isaaq waxbay dhegaystaan, muurka gala.
Ha ha anaa arkay. Ma fahmayaan haddii kale haye way.
Ah, isma fahmaysaan. Horta Maxamed Cabdikariin waa ku salaama adiga asxaabtaadii dadku dhegeysan. Horta Soomaalida waxbaa isaga khaldan.
Walow inaad waay.
Horta meeshan laga hadlayo waa Itoobiya, maahan xaafad Hargeysa ka mid a iyo xaafad Burco ka mid a, xaafad Boosaaso ka mid a. Itoobiya waa dowlad weeyaan, nidaam iyo sharci baa ka jira.
Reer baa soo guuraya, reer hebel baa reer kale la daga, waxaa kama shaqeeyaan waddanka. Waddankan sharci iyo nidaam baa ka jira. Soomaalidu 30kii sane bilaa dowladda ahayd dowladba ma garanayaanba. Soomaalidu qabiilka waxay u yaqaaniin, qabiil ba u yaqaaniin dowladnimada. Reer quraaco geedow soo guura, reer quraaco dhiigga keena, reer faataxow rasaasta keena, reer gurayow taayirada keena, reer jaamacow, waxyaaba noocaas Soomaalida ku shaqaystaan 30kii sano ugu dambeeyey. Waa dowlad qaaraan ku dhisan. Soomaalida dowladooda xitaa waa qaaraan, waa dowlad qaaraan ku dhisan. Meeshan Etoobiya la dhaha, Soomaaliya anagu qararada sabankaan degannahay. Qararada sabanka waa dal fawdo ah, waa dal argagixisadu ragaadisay, waa dal musuq maasuqa, waa dal laga adeegto, waa dal nabadgelyo loo joogo weeyaan. Ciidamadan Etoobiya sheegaysa dalkan nabadgelya Soomaaliya u joogaan, ATMIS bay ka mid yihiin. Horta dadku waa inay intaa fahmaan. Inta la iska yaaco Hargeyso xuduud la iskama geli karo. Soomaaliya saddex dal bay xuduud la leedahay, waa Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya. Saddexda waa saddex dowladeed, xuduud sharciyeysan oo UN ta ag yaalla weeye. Cid ka xadgudbi karta xitaa ma jirto. Itoobiyana ma soo geli karto oo dagaal kuma qaadi karto, Soomaaliyana dagaal kuma qaadi karto. Waa xuduudka xadka ee saxda UN ta yaalla weeye. Dal dal ku duuli kara male. Horta waa inay dadku wax fahmaan. Anuu garan maayo Hargeysa iskuulla lagama dhiga miya? Taas waa kow. Dowlad dadkeeda wax ka dhexdhacay qof kale kama hadli karo, walaa isin, walaa boqor, walaa garaad. Dowladda iyo shacabkeeda iyada xalinaysa. Xadka kama tallaabi kartid. Sharci uma qabtid inaad Jabuuti gashid, sharci uma qabtid inaad Kenya gashid, sharci uma qabtid inaad Etoobiya gashid. Waa sharci darrada ka jirta meesha weeyaan. Waxaasoo kalena weliba waxaa laga dhaxlaa ciqaabo waaweyn. Intaa qori iska qaadatid inaad dad meel fadhiya iskaga furtid oo booliis laysid, askartiisa xiritid. Niyuu boolisku qabiil maahan, dowladda Etoobiya u shaqeeyaan. Ciidamada Etoobiya federaalkay ka mid yihiin. Waxbaa reer hebel iyo waxbaa reer qurac iyo waxaa adduunka kama shaqeeya. Waddankana sharci buu leeyahay, waa dal Etoobiya la yiraahdo. Ciidamadooda nooc kastay leeyihiin. Cid kastoo Soomaaliya ku jirto, Soomaali Galbeed, Madaxweyne Mustafa Cagjar bay hoos yimaadaan, qabaa'ilaadkay hoos yimaadaan, qabaliyaadkaasaa laga xukumaa. Waddanku sharciya nidaam buu leeyahay. Meel la iska yaaco fooba Soomaaliya oo kale maaha, maahan Boosaaso, Hargeysa maahan. Dalkan Soomaaliya burburka ee foodada maahan. Marka waxaan leenahay, war dowladnimada ha la barto. Dadkan shacabka wixii dhintay Allah u naxariisto.
Annaga daarood nooga sheekeyn maayo, sharciga daaroodaaba nacay.
Labada dhinac Allah u naxariisto.
Sharciga Daarood inaad maaha, sharciga dowlad deegaanka laga sheekeynaya dee kuwiinaysidba.
Shaati shaati baad iska xiranaysiin, waa la idin jeedaay. Shaatiyaashan annaga nagu xadidaysiin.
Muurka galaa soo kufiyo inaad wax
Waayahay, isagina
Horta idiin
barato.
waayahay.
hartay wallahi daarood sanadkan idiin harayna.
Dabalaa soo kufiyo inaad dadka wax u sheegto.
May.
Horta Soomaalidu waa inay wax bartaan. Inaad dadka wax u sheegto, inaad waxaad sheegaysid taqaan baa ka horeysa. Waa inaad barataa sharciga iyo rukulaarka iyo ruulka dalka ka jira. Reerkaygaa qurux badan iyo calan baan samaystaa iyo war waddankan dal baa iska gashay, taarika aan la aqoonsanayn baa wadata. Waa maxay Somaliland? Saddex dalka taarikaa ku geli kartaa: taarikada Jabuuti, taarikada Etoobiya iyo taarika Soomaaliya. Taarika kale waddanku ma geli kartid. Sharci darrada anu markaan leeyahay Soomaalidu inay wax bartaan oo sharci bartaan waa waxaas. Taarika yaroo loo kala layska soo qaadanaya, ama Puntland ama Somaliland, Hargeysa ka shaqeysa ama Laascaanood ka shaqeysa, dal baa lagu gelaya. Markaasaa la leeyahay odayaal baa soo galayoo waxaas waa sharci darro. Odayaashaas waa laiska soo daynaya.
Dowladdan Muuse Cabdallaha ee masalaha joogta UK ka waran ninkan Ciro? Waxaa iyaga laftirkooda waxaa lagu eedeynayaa Etoobiya hadda way kasoo horjeedaa.
Dee horta Etoobiya hadda Xasan bay cilaaqaad la leedaho, dee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya u dhaadhacday. Niyo aniga waxaan ku sheegayaa meesha haddaan laga joogin oo dadka dib loo soo celin oo nidaamka laga shaqayn oo dowladooda aysan u hoggaansanaan, ciqaab weyn bay kala kulmi doonaan.
Waay.
Ay bal
NGO baana lagu raadsanayaa. Marka anigu waxaan oran lahaa dalka iyo dadka halkaa in si nabadgelya loo noolaado, dadka deegaanka degan, qoladaa doontida annaga waxba naga madar gabooyahow, laakiin systemka waddanka ka jira inaad u hogaansanaatid, madaxweynahaagana hoos timaado.
Waay. Waay.
Waan ku salaamaya.
Libaax ma siiya? Libaax baan siinaya kuwiina inaad qurxay waa soo daawatay balse waad siinaya.
War waan ku salaamaya Cabdikariin oo abti aad baan kuu salaamaya adiga khiyaarta saaran.
Haye maye qolka cadaalad weeye, inan baa hadashay.
Hadda Cabdixakiin oo qolkaaga wuxuu noqday qol
Soo dhow bal horta asxaabta aan hadlin bay war maxaa
Libaax ha dambeeyo.
cadaalad darraa u noqday wallahi.
Maya, ma kuwiina maaha inaad libaax de wuu ka inaad abti kuwiina inaad Saudiga adigu naga digay haddaan soo qabsatay
Iyada daaya.
Haye imika inan baa hadashay yuu libaax muxuu ahaa dee yuu
Ah.
Libaax waa nin habar jecle isagu dee wiilku waa joogay meeg maaha kuwiin baana ku xigtay.
Daarood baa mise laadheere weeye, laadheere Laadheere weeye.
Kuwiin baan siinaa markaan waay dee wiilka u aan
Libaaxow de inabta ha u jawaabin.
Midda kale Cabdikariin dooda
warniyo ninkaagani warniyo
War anigu ilan u jawaabi maayo, anu kilinkaa
Etoobiya qabiil horta dadku waa
niyo naga tegina
ka hadlaya
inay libaax wax yar ka horeeya.
Maxamed adigu hoos nooga de waan xisho.
Libaaxa u kaadin yar baa horta Cabdikariinow, dadku waa inay fahmaan dagaalka Etoobiya ka socda qabaa'il maahan, waa dagaal dowladeed wey. Dadku waa inay intaa fahmaan.
Siyaasadeysan, haa.
Horta
Libaaxa ku soco, kuwiin baan siinaynaa.
UK ba aad baan idiin salaamaya horta annagu.
Maya, ka hadlaynana siya.
Haye, inaad irde waa ku xigtaa kuwiin, inaad macaanto waa ku siinaynaa libaaxa qaato. Haye.
Horta kilinka shanaad iyo dowladda deegaanka Etoobiya aanu ka midka nahay ee waxaad hiid aragtay dhibay ee askuullada dhisay ee booliiska sameeyey, security hooska sameeyey, ilaa Luuq aad geela ka soo gadanayso, ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo Hundo. Waa ninka la dagaalamaya, waa nin waalan. In lala dagaalamo wallahi wallahi.
Ninkaas ma nin caadiya maaha dhe.
De waayo, anigu waxaan joogaa imika Bolton, dee waxa Maanchester ka dhacay ma quseeyaan.
Way.
Soo ma waxa weeyaan
Marka ninka dowladda intaa lagala dagaalamaya waa nin waalan.
De maya, dowlad lalama dagaalamo, waaba xaaraanba, waa aayad quraane, dan qof looma lumiye.
Deme libaaxo, dadkii inay fahmayaan dowladnimada Soomaaliya, dadka dowladnimada ma yaqaanin.
Maya, horta marka diinta baro, eeg, waa aayad quraana inaanad barakicin indhool iyo siqiil iyo gabadh umula iyo mid beertale.
Inaad waa nin
Wallahi waa Isaaqa, waa reer Daahir, waa Habar Jecle, inaad ku weynay sugdeed inaad adaa ku xigayso inaad macaanto.
Waxaan inaan la hubin.
Inaad saqraanka ahayn.
Dee isug waayahay inaad meesha ugu
Waliyo gabadha waliyaa waxay gaalku qaba, deji deji niyo.
Waryaa, op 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 op.
Kelida qolkaaga iyo qofna lagu caayin, caayadu doo waxba kaama celiso.
Adaan ku dejinaya, op op, adaan ku dejinaya kuwiinay qaado, adaan ku dejinaya gabadha aflagaado halkan gabadh inaad may adnaha ka daba tegin, waa deji.
Allah ku Horta Sheekada waxa weeyaan inaad horta sheekadan
May hala hadlin, inaad dejiye. Gabadh inaad eertahay ina caydid maayo, qalad waxaas gabadha nagu dul caayo.
Sheeko waxay kasoo kan Isaaq inaad kan Isaaq waxba kama oga inaad kan Isaaq inaad maa Isaaqiga loo tirin, please, waa idin baryayaa, kan Isaaqiga loo tirin.
Waay, inaad ku soco inaad
Isaaqa dad waxaa ku jira wada horgalo, dee qoladii dhalatay maaragtay Siyaad Barre iyo wixii ka horreeyey maaragtay, faqashtii oo wada dhashay, idinkaa wada dhasheen, nacalaa wixii ku yaal. Anyway.
Annagaa faqasha hadda annagayna maagaysaa, bal waaynu kugu qaadanay wada waaye.
Horta waxa weeyaan
Ma soo daawatay horta videoga? Ma soo daawatay? Iga daa hadalka.
Waa soo daawado horta, waan arkayay buulal yaroo lagu
Oday waa oday weyna, soo celiyo, muur geli, muur galda gabadhan, raalli geli.
Inaad laakiin gabadha inuu caayo maaha intii qalad.
UK da inaad Galmudug.
Haye, inaad UK.
UK adiga hadda aabaha horta ma noolyahay? Aabaha waaba haysanaay.
Uu kaa qaldan yahay.
UK aabaha baad inta jeesanay. Hadda sanadkan wax kasta waa maxkamadaynaynaa, warbaadan haynin. Waa soo jeesanay 30 sano ayaan horta Cabdixakiinow ayaynu hardaaqayno, iska fadhino Isaaqa.
Horta waa kula garnaqsanaynaa, war badan baan ku siinaynaa, bal horta dhammayso, anaa war badan kuu hayo, waxbaan kuu sheegaya adiga.
Adee horta aniga horta ku hormaro.
Way dhamee Dhamee.
Dee horta niman yahow Daarood, horta niman weligiin idinka qori waa sidateen, sida Siyaad Barre u baxayba horta qoriyaa sidateen, hal maalin ma eydaan degin. Annagu laakiin ta degnay oo dowlad dhisanay oo maaragtay 34 sano meel fadhinay ayaan ilmihii jaamacada u dirsanay, culuntii wax baranay, odayaashii koofiya baclayaala iska noqdeen, xoogaa malafsigay barteen. Marka saa anagoo iska ah ayaad horta duulaan aad idinku ku midaysan tihiin Daaroodoo dhan ayaad horta nagu soo qaadeen. Dee 2 sanaan galgalanaynay hadda. Waa walaalo Daarood, waa walaalo, waa isdhalnay, waa walaalo, saan u lahay inaan madaxa u foorarinaynay oonu xishoonaynay. Hadda waaba kasoo darteen baadanimayahu, aad baad uga soo darteen. Arrinkan markaa idinkaga sheekeeyo ka dhacay meeshii, horta waan soo daawado, xoogaa sandaqada lagu gubay waa arkayay, laakiin de meeshii gacantooda kuma jirto maanta, maaragtay nimankii Arab gacantoodii ku jirtaa oo meesha waa laysku libaasay, libaasi hunna wa libaasi hunna a ka dhacday, waa fahanteen, waa laysku libaasaan ku leeyahayo. Nimankii maaragtay booliiska ahaa iyo ciidankii maaragtay ay wateen ee maaragtay ogaadeenka ahaa, ciidan waxay wateen oo kuwan maaragtay macawsileyda ah na way wateen. Ne wixii waa la qaramsaday. Horta aan kuu sheegay meesha sidaa hadda uga jeedo, meelo badanna waa soo fiirinay oo meelo badanna waa soo fiiriyey, meel walbaba guushaasay iisoo tuurto. Odayaashii maaragtay jidka maraayay ee qabteen nimankii Jigjigay geeyeen, xoogaa musqulaha galay dhaheen, qubaysta, macawisyaal loo keenay iyo maaragtay shaalal, cuntaa la siiyey, waa laga soo hadalsiiyey. Horta odayaashaas annagana ma matalaan, runtaan kuu sheegayaay, waxay nagu matalinayaan kuu sheegaya. Dad maanta xaafadoodii degan oo guryahoodii degan oo waxaan kule tuulooyinkoodii degan ayaa inta loo yimid oo lagu duulay oo la baabashay ayaa haddana shaabad la yiraahdo shaabad al-shabaabadeed ayaa dusha looga riday. Shabaab weeyaanoo shabaabaana soo galay. Waxaasna waxa weeyaan dhiigga dadka iyo maaragtay deegaanka lagu banaysanaya. Anaguna waynu ognahay, waynu la soconnaa, Itoobiyana waynu u sheegaynaa, waana u sheegno. Hadda waraaqo badan baan Etoobiya ka daba dirnay, ninkii Cagjar ahaa oo hadda ku maqan, ninkii maaragtay Abiy Axmed ahaa. Baarlamaanka ayaana la horkeeni doonaa mardhow insha Allah biidmillaahi kariim. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa ma joognaa, caawa soo ma joogno. Dagaalka meeshaas ka bilaabmay wuu soconayaa, wuuna socon doonaa. Somalilandna wax shaqa ay ku leedahay male. Baabuurtan hadda la qabtay ee laanguruusalada ah waa odayaashii u socday maaragtay nabadoonka u socday weeyaan. Niman oo xadgudbaya maysan ahayn, niman waxay ahaayeen nabadeyn deegaanka rabay ahaayeen, waana kuwa maanta Jigjiga jooga. Laakiin halkan inaad laysku dilay waxaa ka dhici doonta dhegtay maaragta, ama Shabaab dhaha ama Shabaab ha dhihinina ama shabaab la soo carara, waxaasoo dhan wax idinka saari mayso. Meesha deegaanka ugu yimid ee la gubaaye, la leynayo, ilmaha iyo maatida leh ee la leynayo Al-Shabaab weeyaan.